Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dhowrkii sano ee lasoo dhaafay adduunyada waxaa sare u kacay hadalhaynta dagaalkii saddexaad inuu dhaco oo la isku adeegsado hubka nuclearka. Waxaana bishii lasoo dhaafay loo dabaaldegay 80 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu soo afjarmay dagaalkaasi. Waa markii laga guulaystay Naazigii Jarmalka oo Midowgii Sofiyeeti ciidankiisu ay jebiyeen, islamarkaasna Jabaniiskii ay isdhiibeen kadib markii Maraykanku laba bam oo nuclear oo ku dhuftay laba magaalo oo ku yaalla waddankaasi Jabaan. Laakiin 80 sano kadib, inkastoo hanjabaado iyo hadalhayn dagaalkaasi ku aadan ay taagan tahay, haddana dadkii aan joogin xilligaasi waxay markhaatiyo iyo caddaymo ka helayaan dadkii noolaa ee ka badbaaday masiibadii ka dhacday waddanka Jabaan kadib markii Maraykanku uu bamka nuclearka ku dhuftay. Waa markii ugu horreysay uguna dambeysay ee bam nucleara la isticmaalo, inkastoo xaaladdu ay adag tahay. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin amuurahaasi ku aadan iyo dadkii badbaaday xilligaasi wixii ay la kulmeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa qayladhaan uu soo saaray. Waxa uu ku tilmaamay waddankiisu inuu u baahan yahay inuu u diyaar garoobo khatarta dagaal ka imaan karta, waa khatarta dagaal ee ka soo fool leh Ruushka. Waxaana soo baxaysa in warbaahinta waddanka Britain ay ka hadlayaan sida Britain ay ugu diyaar garoobi karto weerar Ruushka uga yimaada. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta Britain ay uga baqaysaa Ruushku inuu soo weeraro? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo xogahan oo idil soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa 80 sano ka hor mashaqadii iyo masiibadii adduunka ka dhacday, laakiin aan ku horumarno guuxan ka jira gudaha dalka Britain ee la xiriira cabsida dagaal Ruushka lala galo iyo sida wargeysada waddankani Britain ay uga hadlayaan arrintaas.
Wargeyska The Independent la yiraahdo ee dalka Britain ka soo baxa ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay: waxaa waajib ah in ay caadi la noqoto in khatar xagga gantaalada ah in ay kasoo food leedahay waddanka Ruushka oo lagu duqeyn doono Britain. Xukuumadda Britain ayaa ugu dambeyntii garwaaqsatay in khatar si toosa loo soo weerari doono oo cadow dibadda ah uu soo weerari doono, isla markaasna in ay daldaloolo badan ka jiraan xagga difaaceeda. Waxayna xukuumadda Britain ku dhawaaqday qorshayaal ay arrimahaasi wax uga qabanayso muddada dheer ee la sugayay in wax laga bedelo. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in sanduuq la abuuri doono lana diyaarin doono wax looga qabanayo dhammaan qorshayaasha ee isbeddelka lagu sameynayo istiraatiijiyadda cusub ee difaaca waddanka Britain, oo ay ka mid tahay in la kharash gareeyo oo la sameeyo gujisyaal wax weerara. 15 bilyanna waxaa loogu talagelayaa madaxyada nuclearka ah iyo kumanyaal kale oo gantaalada ridada dheer ah.
Waa gartay. Arrimaha Ra-iisul wasaaruhu ka hadlay waxaa ka mid ah dakhliga gudaha ee waddanka, wax soo saarka in lagu kordhiyo ciidanka iyo difaaca. Arrinkaasi bal Maxamed aad inoo faahfaahiyay waxa uu ka sheegay.
Xukuumadda Britain ayaa waxa ay ballan qaaday in ay miisaaniyaddeeda difaaca ku kordhin doonto inta u dhaxaysa 2.5% ilaa iyo 3% marka la fiiriyo wax soo saarka waddanka Britain marka uu sanadku yahay 2027-ka. Dowladda Britain ayaa tartiib tartiib u garwaaqsatay in sanadihii lasoo dhaafay dagaalku uunan mar dambe ahayn mid ku kooban wadamo fogfog. Mararka qaarkood ma ahaan jirin dagaalka mid si toosa u saameeya shacabka Britain ee dalkooda jooga. Waxaana hadda la sheegayaa cadowga Britain oo ay ka mid yihiin Ruushka ayaa kharash badan waxa ay ku bixinayaan kuna bixiyeen sanadadii lasoo dhaafay qalab military oo bartilmaameed looga dhigan karo fogaano aada u fogfog. Ma aha oo keliya inay dhisteen gantaallo kumanaan kun oo kilomitir ka gudbi kara, waxa ay diyaarsadeen weeraro qarsoodi ah oo lagu weerarayo kaabayaasha waddanka Britain oo uu ka mid yahay jabsiga kombiyuutarada iyo in la tababarto dad u adeega ciidamada sirta oo ka dhex adeegta waddanka Britain oo meelaha qaarkood dab sura, sameeya mu'aamarado, mararka qaarkoodna khaarijin siyaasadeed sameeya oo dad toogta.
Waa garta. Calaamadahan iyagoo ay jiraan ayaa haddana waxaa leeyahay waxaa jirta digniin soo laalaabanaysa oo gudaha iyo dibadda xukuumadda ka jirta. Marka bal halkaas inoo faahfaahay Maxmed, maxaa loola jeedaa?
Dhab ahaantii waxaa jirta leeyahay digniin soo noqnoqotay oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka imaanaysa oo ku wajahan waddanka Britain. Waxayna arrintaas la xiriirtaa Britain inay diyaar u ahayn, kartina u lahayn inay nafteeda difaacdo. Markii ugu horreysay waxaa ka hadlay nin ka tirsanaa ciidamada qalabka sida waddanka Britain oo sarkaal sare ah. Waxaana uu sheegay markii ugu horreysay in ciidanka cirka iyo kuwa gantaalada difaaca ee waddanka Britain in ay awoodoodu aynan ku filnayn inay waddanka difaacaan, isla markaasna halka Ruushka uu gantaallo iyo diyaarado duqeeyo meelo fogfog uu ku xadgudubsiinayay ama hawada Britain uu xadgudub kusoo marayay. Xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Britain John Healey ayaa isna digniin ku bixiyey toddobaadkan in Ruushka ay maalin walba weeraro xagga kombiyuutarada ay kusoo qaadaan waddanka Britain. Madaxa ciidamada sirta gudaha iyo waddanka, madaxa ciidamada sirta dibadda MI5 iyo MI6 ayaa waxa ay si issoo taraysa u sheegaan in Ruushka howlaha uu wado ay tahay mid aan laga taxadarayn oo soo noqnoqday oo mu'aamarado ah, olole isdaba joogna inuu wado, halka madaxa MI5 Ken McCallum uu ku tilmaamay Ruushka in uu qas fara badan rabo inuu ka sameeyo wadooyinka dalka Britain. Weerarada xagga kombiyuutarada, mu'aamaradaha iyo khaarijinta siyaasadeed, dadka siyaasadda lugta kule ee la khaarijiyo, ilaa iyo hadda waxay ahayd xad aad u kooban oo yar ama dhacdooyinka kooban oo tijaabo ah oo Ruushku wadamo Yuruba ka sameeyey. Hase ahaatee haddii dadaaladaasi la isku xiriiriyo oo la isku abaabulo, saameyntooda aad ayay u weynaanaysaa, gaar ahaan haddii dowladda Ruushku ay go'aansato siday horeba u muujisay hadday dooneyso in ay dad badan ku layso waddanka Britain gudihiisa, iyadoo ka jawaabaysa tijaabooyinkii ay meelaha qaar ku samaysay oo ay diyaarada xataa bam gelisay.
Waa gartay. Dadka shacabka marka laga hadlayo, Britain? Waynu aragnay dowladda iyo mowqifkeeda, khatar baa soo socotay leedahay, waa lagu celcelinaya, sirdoonkii baa ku celcelinaya. Dadka caadiga ee Ingiriiska maxay arrintan ka qabaan in Ruushka uu soo weerari doono? Arrintaasi maskaxdooda ma ku jirtaa?
Shacabka Britain ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan caqli ahaan sababta uu Ruushku Britain ugu soo weeraraya dalkooda. Taasna maskaxdooda way ka fog tahay inay fahmaan. Waxaa laga yaabaa jawaabta in laga heli karo weerarada guracan ee laga baahinayo telefishinada Ruushka oo lagu sheegayo dadka Anglo-Saxonska loo yaqaano, waa Britain iyo Maraykanka iyo Australia, inay taariikh ahaan wadaan mu'aamarado ay rabaan inay ku fashiliyaan waddanka Ruushka iyo horumarkiisa iyo waxyaabaha uu tiigsanayo. Dhab ahaantii dowladda Britain dhibaato xoog leh ayay Ruushka ku haysay, sida warbaahinta Ruushka laga sheegayo, sababo la xiriira inay ka dhaadhicisay wadamada ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka inay taageeraan dagaalka Ukraine. Maantana waxa ay ka dhaadhicinaysaa Faransiiska in labadooda ay hoggaanka u qabtaan xulufo ay ku tilmaameen inay farageliyaan waddanka Ukraine si qorshayaasha Ruushka loo burburiyo ama meesha looga saaro. Markaa baa la leeyahay Ruushkaasna waxa uu raadinayaa in uu qorshayaashaas ay maleegayaan Britain iyo Faransiiska siduu ku xaqiiqsan lahaa in aynan xaqiiqo noqon ama meel marin. Fikirkaas, fikirka la xiriira gantaalada Ruushka inay kusoo dhici doonaan magaalooyinka London iyo Liverpool iyadoo aan dagaal dhicin ama digniin aanan la helin, ayaa ah wax aad iyo aad u fog oo ay fahmi karaan shacabka waddanka Britain. Hase ahaatee waxaana shaki ku jirin in Britain ay qayb ka tahay wadamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Haddii weerar noocaas oo kale u dhacana, in ay keeni doonto in dowladda Maraykanka ay jawaab ay ku taageerayso Britain ay ku qaado waddanka Ruushka.
Waa gartay, waayahay, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrinkaas. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aan idinkugu hayno sheeke xiise leh, laakiin aynu ku hakanno in yar oo xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, 80 sano ayaa laga joogaa dagaalkii labaad ee dunida markii uu soo idlaaday, inkastoo doodba ay ka taagan tahay laleeyahay dagaal labaad ma dhicine, Yurub baa isdagaashay, laakiin Jarmal marka laga tago Jabaan baa ku lugla dagaalkaasi oo magaalooyinkoodii laba ka mid ah lagu dhuftay bamka qubul duniyaha. Dadka xilligaasi noolaa ee badbaaday wixii ay ka tageen ee markhaatiyaasha ahaa oo dadka maanta jooga ama u farabaxsanaya dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhaco, nuclear in la isku adeegsado, xaaladdu meesha adagay marayso, bal taariikhdaas aynu dib u jaleecno, warbixintaas bal hadda inoo bilow.
Sanad walba xubno yar oo ka tirsan shacabka Japan ayaa ka qayb qaata wixii dhacay 6dii Oktoobar 1945-tii, markaasoo iftiin weyn oo xoogaa buluuga ku dhex jiro soo galay cirka oo aan daruur lahayn, ayadoo aan wax digniina dadku qabin. Aroortaas waxaa la sheegay inay qoraxda soo jeeday. Dad yaroo kooban ayaa hadda dadkaasi ka nool, oo ay ka mid tahay Yoshiko Kijamoto oo weli xusuusan iftiinkii kheyr caadiga ahaa ee dirishadooda ka soo galay warshaddii labada dabaq ay ka shaqeynaysay ee magaalada Hiroshima ku yaalay. Weli waxay aad u xusuusataa Sida ay ugu gabatay mishin hoostiis, waxayna ka fikeraysay war waxaan dhacay, cirkiibaaba soo dhacay, waalidkeed iyo saddexdii walaalaha la dhashay inay badbaadayaan in kale. Markii ay maqashay qaraxa weyn ee dhulka dhan gariiriyey, dhismihii ay ku jirtana saqaf ka qaaday, kadibna waxaa dhacay bay tiri mugdi weyn oo annaga dhan nagu habsaday.
Waa gartay. Haddii aynu ku soconno sheekadeedii, xilligaasi shaqada ayay ku jirtay. Bal waxaad inaga warantaa markaa intii uu u jiray bamka meeshii ku dhacay ama waxyeeladu ay soo gaartay iyo weliba bamkaasi la adeegsaday.
80 sano ka hor, diyaarad uu Maraykanku leeyahay oo la yidhahdo Boeing B-29 ayaa waxay waday bam loogu magacdaray Enola Gay. Bamkaasi waa noocii ugu horreeyey oo atomic bam ah oo Hiroshima lagu dhufto. Gabadhaas warshadday ka shaqeynaysay meel u jirta in ka yar 2 kilomitr, Kajimoto warshaddii ka shaqeynaysay, ayuu qaraxani ka dhacay. 600 oo mitir meel ka sarreysa isbitaalkii weynaa ee magaalada ku yaalla Eshima meel ku aadan ayuu qarax weyn ka dhacay. Dad yar oo gacmo ku tirisa ama fara ku tirisa ayaa ka badbaaday, sida wargeyska Times ee Britain ka soo baxa uu ku warramayo. Waxaa sharaxaad laga bixiyey in 30 qof ay ka nool yihiin dadkii maalintaasi masiibada ku qabsatay magaalada Hiroshima oo ka badbaaday masiibadaasi, oo sheekooyinkooda naxdinta leh oo ay la kulmeen ka sheekeynayey. Da'dooda dadkaasi kan ugu yar ilaa ay kan ugu weyn waxay u dhexaysaa 88 iyo wixii ka badan. Laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii magaalada ayaa waxaa ka socday Hiroshima in la tababaro dad awood u leh in sheekooyinkii dadkii badbaaday laga dhaxlay in jiilasha soo korayo loo soo gudbiyo. Dadkaasi la tababarayo ayaa sheekooyinkan ka sheekayn doona, waxayna u hanqaltaagayaan nabad iyo hubka nuclearka in adduunka laga mamnuuco. Dadkaas la tababaray ayaa lagu magacaabay inay yihiin dadkii xusuusta ilaalin lahaa. Waxaa dadkaasi ka mid a dad fara badan, laakiin waxaa ku jirta gabar 72 jir ah.
Waa gartay. Xilligaas way nooladay, Hiroshima ayayna ku noolayd gabadhaasi 72 jirka ah. Ayadoo maxay sheegtay marka laga tago haweeneydaas kale ee ka shaqaynaysay warshadda?
Akiko Oki oo 72 jir ah oo ku kortay magaalada Nagoya ayaa xiriirka ay la leedahay xaaladdii ka dhacday 1945-tii magaalada Hiroshima waxay tahay in ay muddo badan ku nooleed magaaladaas. In u dhiganta hal saac oo markhaati kac ah ayaa ay u jeedisaa ardayda iskuullada dhigata, dalxiisayaasha iyo kooxo kale oo raba inay ogaadaan sheekadii Kajimoto oo hadda 93 jir ah welina nool, iyo gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen oo Tajujuji la dhihi jiray, oo ayadana ka mid ahayd dadka lagu qiyaasay 140,000 ee weerarkaasi Hiroshima ku naf waayey. Burburka hoostiisa waxaa ku jiray baa la yidhi warshaddii dhismaheedii. Kajimoto waxay maqlaysaa codadka dadka iyadoo lafirkeeda ku jirta burburka hoostiisa. Saaxiibo qaylinaya ayaa maqashay oo cabaadaya xanuun dartiis. Ayada lugta ayaa dhaawac ka gaaray Kajimoto burburka muraayadda ayaa gacan ka gashay iyo lug, dhiig ayaa ka da'ayay. Waxayna ka sheekeysay sida ay ugu dadaaleysay maadaama ay samata baxday inay dadka kaloo cabaadaya caawiso.
Waa gartay. Kiyoki Maxamed, wax ma ka og tahay siday ku badbaadeen waalidkeed ama sida ay ku dhinteen, iyadu siday ku badbaaday, iyo haddii ay jiraan waxyaale ay xasuusato oo mahadho ku noqday?
Waxay sheegtay burburka hoostiisa in ay saaxiibadeed ka soo saartay. Warshaddii oo dhan dhulkay la simantay, korkeenna waxaa ka muuqata, bay tiri, daruur madow oo cirka meesha ugu sarreysa suran, magaaladii oo dhanna qarisay mugdi. Ayada iyo saaxiibadeed waxay maareeyeen inay dadkii dhaawac ahaa burburka hoostiisa inay kasoo guraan waxay kari kareen, iyagoo gariiraya, qaylinaya, dhiig ka da'ayo, lafahooda ay ka soo dhex baxeen maqaarkii gacmaha iyo lugaha, jirkooda uu jeexjeexmay. Dhinaca kale dharkoodii qaarna waa gubtay, qaarna waaba ka duulaba, ayagoo qaaqaawan oo bararan ayay ka soo laalaadaan meelaha derbiyada ah. Muuqaalkii meeshaas ka muuqday ayaa waxay u muuqatay wax aan laga sheekeyn karin oo adduunyo kale ah. Kajimoto dadkii noolaa ayay waxay u arkeysay inay ahaayeen meyd socda. Oon daraaddiis ayaa dadkii oo dhan iyo uuradii ayay madoobaadeen iyo kulaylkii, waxayna baryayeen biyo. Qofka marka biyo la siiyana neefta hore, nafta hore ka raacaysa. Waxay sidoo kale indheheeda saartay hooyo gacanta ka haysa nuunaheedii laba jirka ahaa oo gubtay oo gamaaray ayay gacanta ku dhegantahay, la ordaysaa.
Waaya, Kajimoto maxay ka og tahay dadku siday ku badbaadeen ama waxyaalaha ugu daran ee sababay dhimashada dadkaasi ka badan 100,000?
Kajimoto ayada waa badbaaday, laakiin waxaa qaraxaasi ku dhintay waalidkeed iyo gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen, Tajojuji, oo markaasi dhiganaysay dugsiga dhexe. Aad ayay u gubatay markuu qaraxa dhacay. Waxay isku dayday in ay ka fakato, webi ayay isku tuurtay. Webigii ayaa qaaday, markaase waxay gashay meel laga galo duqeynta xagga cirka ah. Hiroshima hadda waxaa loo dhisay madxaf nabadda loogu ololeeyo oo ay ku hareereysan yihiin biyo, si loogu xusuusto dadkii faraha badnaa ee noloshooda 1945-tii waayey bishii August.
Waa gartay. Sidee ayuu u dhacay marka, Maxamed, weerarkaasi marka la eego xusuusta dadkaasi, mar kastoo la maqlo nuclearse maxay sheegaan?
Dadkan xusuustooda lama halmaamaanka ah ayaa waxay digniin u tahay dagaalka nuclearka. Dad badan ayaa nuclear iyo dagaalkiisa dhegta ka maqla. Dadkan marka ay ka sheekeynayaan dagaal iyo nuclear, ay ka mid tahay Kajimoto, qofkii dhegeysta, ardada dhegeysanaysa, caloosha ayaa kasoo dhacda. Arday badan ayaa ku dhintay, tiri, Hiroshima qaraxeeda, ayagoo xataa aan ogeyn cidda dishay iyo sababta loo dilay. Daqiiqad gudahood ayaa rajadii dhalinyaradaasi waxbaranaysa ay lahaayeen iyo ardadaasi iyo riyooyinkii ay lahaayeen iyo jirkooda iyo wax walba isla dhalaaleen. Ayagii oo dhan baa dabaysha raacay. Waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 12,000 oo bambooyin nucleara in adduunka hadda ay dale haystaan. Wixii ka dhacay Hiroshima Waxaa laga yaabaa in mar kale lagu soo celiyo, sida Oki oo ka sheekeynaysa sheekada qof ka tirsanaa dadkii ka badbaaday oo 93 jira. Waxay leedahay rajooyinkeenna ma aha oo keliya ereyadii ay noo soo gudbisay iyo wixii xanuunka badnaa ay soo martay. Dadka dhegeysanaya ayaa waxay dareensan yihiin in caruurta caalamka ku nool in dhibkii annaga markaa caruurta ahayna soo maray oo kale inaan mar kale lagu celin. Hase ahaatee taladaasi uma muuqato mid ku dhacaysa dhega laabta u duleela.
Waa gartay. Dabcan labada haween hadda aynu ka sheekaynayno sawiradooda waa kuwaas. Kajimoto waaba qofkan had iyo gooralana ka sheekaysa arrintaasi. Waayahay Maxamed, si kooban marka, Maraykanku waa waddanka keliya adduunka isticmaalay hub nuclear ah. Boqol iyo dhowr kun oo qof ayaana geeriyooday. Sida muuqatana layskulama xisaabtamin, laakiin waxaynu maqalnaa in la yiri maxkamadda dambiyada dagaalka wixii ka dambeeyey markii la asaasay ayay qaadi kartaa dunuubtaasi. Inkastoo Jabaan hadda xulafo ay la tahay Amerikaan, mustaqbalka ma dhici karta in layskula xisaabtamo wixii dhacay 80 sano iyo wixii ka dambeeyey? Waa aynu ognahay dagaallo badan oo dhacay Maraykanku inay ku lug leeyihiin.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, meelo badanna taabanaysa. Waxa weeye waddamada Yurub ee Afrika gumaysanayey iyo dagaalkii Yurub ka dhacay, dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka, iyo dadkii waayahaasi noolaa uma haysanin dadka adduunyada kale ku nool inay bini aadam yihiin. Cunsuriyad iyo ayagoo isu haysta inay bini aadamka o dhan ka sarreeyaan. Hadda laakiin waxay soo taraysaa waxay tahay adduunkaasi caqligiisa inuu dhammaaday, caqligii hore inuu sii soo uunan sii socon karin, inay dhib ku noqotay inay isbedelaan. Adduunka horumarkiisa marka la fiiriyo hadda waa la iska daba yimid, waana la dhaafay. Marka xagga qaanuunka la yimaado weli waa la hortaagan yahay. Waxa marinka Gaza ka socda Israa'iil ka wado waxa taageeraya waa dowladaha Yurub weeye iyo Maraykanka. Hadda waad aragtaa caalamka oo dhan ayaa arrinta kasoo horjeestay. Dagaal nucleara afka ayaa lagu hayaa inuu dhici karo, laakiin markan hadduu dhaco waxay afka ku ballaariyaan in caalamka o dhan uu burburayo oo dhibaato xoog la dhacayso. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay magaalada Hiroshima iyo Nagasaki ayaa lagu dhuftay bam nuclear ah. Bamkii lagu dhuftay iyo bamka hadda jira waa kala duwan yihiin. Shaydaan laba uu Ruushka sameeyey ciddii lagu dhufto wax ka haraya ma jiro. Waxa weeye bamkaas barnaamij gaaran ka sameynay, qofkii HBN ku xiran wuu raadin karaa. Bam sahlan maaha. Hase ahaatee Yurub hadda siday ku socoto iyo Maraykanka waxaad moodaa caqliyaddii dagaal oogidda ahayd inay soo dhammaanayso. Hadda adduunka inuu u heelan yahay in si cadaalada waddan walba ganacsigiisa, wax soo saarkiisa, horumarkiisa inuu uga shaqaysto. Laakiin ayagay dhibaysaa, waxayna rabaan in sidii hore ay sii socoto, waana adag tahay sidii hore inay sii socoto. Ruushka taariikhda marka dib loo fiiriyo, sida khabiirada oo dhan ka marqaati kaceen, weliba kuwa Maraykanka ah, Ruushka ma aha dowladaha wax dandaansada. Ciddii dandaansatana waxa weeye dagaalka ay la gasho mid lagu hoogo lagu jabo weeye. Jarmalka markhaati ka ah dagaalkii labaad ee adduunka. Inta badan waxaa la yidhahdaa Jarmalku waa isdhiibo, waa laga adkaada, laakiin ciddii heshiiska la gashay ciddii isu dhiibo lama yaqaano. Hitler iyo tiimkii la socday Ruushkaa qaatay, cid ku dhacday inay weydiisana ma jirto Itixaadka Soviyeetiga nimanka la oran jiray. Hadda marka adduunyada qaabkay ku socota iyo handadaadan hubka nuclearka ah, hubka nuclearka ugu badan Ruushka ayaa haysta. Adduunkii oo dhanna wargeysyadii, warsidayaashii, idaacadihii, barihii bulshada waxa ay ka hadlayaan inay cabsi weyn jirto oo laga yaabo inuu hub nuclear dhaco, dagaal nuclear inuu dhaco. Dagaalkaas nuclearka qof walbaa ka ducaysanaysa in uu waktigeena dhicin horta, laakiin haddii uu dhaco dhibka ugu weyn ee uu geysanayo waxa weeye in dad badan isku mar ay naftooda waayaan. Dhulgariir dhaco 20,000 30,000 ayaa ku dhimata hadduu aada u xun yahay.
Laakiin bam keliya oo hal magaalo lagu dhiftaa 140,000 oo qof hal daqiiqa naftooda ku waayeen. Marka bamka nuclearka wax sahlan maaha.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.